Ururka Waaye Arag oo ka shaqeeya arrimaha isdhexgalka dhalinyarada kala duwan ee reer Somaliland, oo ay ku midoobeen dhalinyaro kala duwan oo kasoo kala jeedo gobolada dalka, ayaa habeennimadii xalay hotel Haldoor ee gudaha magaalada Boorama ku yeeshay kulan isxog waraysiya casho sharafa. Kulankaasi oo ay goobjoog ahaayeen guddiga fulinta ee isla ururkaasi, kuwaasoo ka kala yimiday magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama, ayaa ujeedada kulankaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha ururkaasi, wuxuuna sheegay:
Haddaan wax yaro xogay naga siiyo ururkan iyo waxyaaba uu ka shaqeeyo ururkan, kolley waxaad aragteen ururadu inta badan waxay ka shaqeeyaan inay bulshada caawiyaan ama waxyaabo kala qabtaan. Ururkan keliya wuxuu ka shaqeeyaa inta badan way focuska saaraa ama xoogga inuu maxay uu dhalinyarta gobollada uu xiriir ama comparison, isdhexgal iyaga dhexdooda u sameeyo, si maxay ahayd inay ka meesha u dambeysa Somaliland jooga iyo kaalalka ugu horeysa jooga labaduba ay farxad wada qaataan. Marka caawa markaa waxaan iskugu imanay kulan ka mid a kulamada ururka. Ururka hore ayuu aasaasmay 2016 ama 2016-ka, qof walba suu yaqaano ayuu aasaasmay. Maantana waxaan maraynaa 2019, markaa 3 sano uu jiraa. Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa inay bulshada aada isku dhex gashay, waxyaabo badanna ay soo qabsadeen.
Intaasi kadibna qaar ka mid a xubnaha kala duwan ee ururkaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen:
Kulankan oo ah kulan sanadlaa, islamarkaana sanadka sanadkii ka horreeyay ka dhacay magaalada Hargeysa, caawana ka dhacaya magaalada Boorama, waxay ka tirsan yihiin dhammaan dhalinyarada ku midowday ururkani lixda gobol ee Somaliland. Waxaan rajaynaynaa kulankan kulanka xigay inuu ka dhaco magaalada Laascaanood. Oo sidoo kale waxaan wada mahad celinayaa dhammaan xubnaha ururka oo caawa intooda xaggan joogta iyo intooda howlo shaqo uga soo qaybgeli waaye kale.
Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan asxaabta ka tirsan dhammaan gobolada Somaliland. Aadna waan ugu mahad celinayaa, aadna waan u jecelahay casho sharafkanaan maanta ka qayb galayna, aad baan ugu faraxsanay.
Oo dhan waxaan sanad waliba iskugu nimaadnaa kulan noocan oo kale casho sharafa. Waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan iyo inta gala qaybka, insha Allahu tacaala. Intaa ka bacdi waxaan maxay ahayd kusoo dhaweynayaa walaal.
Kolley guddoomiyaha hadlay sheegay ururku wuxuu qabto, waxyaabuu qabto, kusii dheeraan maayo. Waxaan idin yar tirinaya waxoogaa yaroo tixa oo dhiirigelina oo dhiirigelin nafeeda ayaabaan halkan kasoo yar jeedinaya. Qofna tiisa maan quurhsan, qabyo nolosha maan beegsan, waanada qof iga weyna inaan qaato maan diidin. Qaybkaad lahayd guusha qofna qaadir muu siine, waxaa qoran ha moogaanin, qeex nolosha oo beegso qaybkiyo dadaalkaaga, qaadir baa ku siinaya. Qofna tiisa ha ku quudhsan adigoon qawadin heedhe, hanka sii quwee heedhe.
Xadayda kulankani ma aha kii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaad. Runtii kulamo aan soo koobi karaya maaha, waana kulankii runtii maan odhan karayo ugu farxad badan yahay, hadday shalay tahay, hadday caawa tahayba. Runtii halkan waxaan idhahdaa ma garanay kole waxay igu fiicnadana tixgabayo gruubka ka mid aan soo tiriyo, laakiin taasoo waqtigu ii suurogeli.
Moogtahay maanta wax wanaagsan baan ku soconnaa. Waxaan nigula talinayaa waddada wanaagsan ku soconno inaan kusii wadno ilaa weligeedna aan xagga kasii amba qaadno. Xagga waxaan ka salaamayaa walaashay Niciima oo xaaladii ku maqan, howlo awgeed ku maqan.